Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa la ii soo diray xaas wiil, waxaan ku irahdaa nin yar oo dhalinyaro ah iyo xaaskiisa, adigoo reer isqaba oo dhalinyaro ah iyo gabar yar. Wiilka waxaa la yidhaahdaa Cabaas, xaaskiisana Faa-isa. Tayar magaceeda ma garanayo. Dabcan dhalinyaradan waa reer isqaba, waa laba dhalinyaro ah. Haddeer ka hor waxaan arkay laba jeer, mar lalahaa waa la sixray oo wiilkaa la sixray baa lalahaa. Cabaas wuu xanuunsanaa. Hooyadii ee mar ay soo hadlaysay markaa waa arkay. Waxaan arkay oo kale hadda ka hor tayar oo shactiraynaysa. Runtii waxyaaba qosol qosol ah ayay soo sii dayn jireen. Waxay sameeyaan, waa dad runtii talent leh. Even tan yarta ah hadda ka hor ayaan waxaan isla daawanay gabar reer Xamar ah, beelaha Banaadiriga ah. Markaan isla daawanay waxay tiri, hee, ay tiri, tan habarteed ka weyn waayay tiri. Ya waxaa iri, maasha Allah, duuq camale u hadloosaa, ay tiri. Marka runtii gabar yaroo talent leh weeye. Dabcan reerkuna waa reer talent leh. Xaaska iyo odaygeeda Cabaas waa laba dhalinyaro ah oo iyo gabadhaado yarta ay wataan. Dabcan gabadha yar waxay tiri abtigay ay tiri. Marka reerkii waa soo cabteen, reerkii Soomaali ayay u cabteen, Soomaali ayay dhibaatadooda u sheegteen. Dhibka Ilaahay ha ka dulqaado. Waxay yiraahdeen, maanta haddaan qadayno biri qada malaha ama casho ma heli karno. Calashaan hal gelin haddaan cunno wax, gelinka dambe ma haysano waxaan cunno. Guriga hore aan deganayn, buu yiri Cabaas odaygeeda gabadhan Faa-isa, gurigii hore aan deganayn ee kirada ah ee dabaqa ahaa waa kasoo guurnay. Waxaan kusoo noqono, dib ugu soo noqonay gurigii hooyaday ee qadiimka ahaa ee aanu deganaan jirnay, aan ku dhasho dee amaan kusoo koray un. Marka tayarna waxay leedahay abtigay, dabcan Cabaas ayaa abti u ah baan u malaynayaa. Waxay leedahay abtigay lacagtuu iga bixin jiray iskuulkii iyo dugsigii ma laha, ma awoodo, iskuulkii dugsigiiba waa layga saaray, qur-aankii. Gabadha xaaska waxay leedahay Faa-isa, dee ciddii nagu caayaysa ha nagu cayday tiri. Waxa weeye qada hadday aan maanta aan helo, biri qada ma haysanay tiri. Ciddii nagu caayaysana way nagu caayi kartaabay tiri, waxba nagama gelin. Dee kolley arrintan ay qarsan waayeen oo ay dibadda soo dhigeen, yaa dhib iyo duruuf unbaa ku kaliftay. Wayna sheegeen, waxay dhaheen duruufta ayaa nagu kaliftay inaan maanta hadallo. Dabcan maybe wiilka mudduu xanuunsanaa oo dadka qaar ay soo qaadanayeen, ay lahaayeen waa la sixray. Allahu aclam, ma garanayno. Kolley haddeer waa caafimaad qabaa. Kolley hadda videogan wuu hadlayaa, waa isaga dhahaya na soo caawiya. Awal dad isku tiirsan baan ahaynuu yiri, shaqaysanayay, wax qabsanayay. Maantase daniba tiri hooyaday baan dib ugu soo laabtuu yiri. Arano gabadha yarta ah waxay leedahay taleefon yar aan wax ku duubano dayn baan kusoo qaadanay. Gabadha xaaska Cabaasna waxay leedahay dukaan ayaa lacagna laga leeyahay, Dukaan ayaa lacagna laga leeyahay oo aanu dabcan maybe waxay ka qaadan jireen raashinka iyo wiil baana soo caawiyay lahaayeen Maraykanka jooga. Marka runtii reerkan waa noo cawdeen haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, qeybta reer social media. Reerkan waa part of social media, pro social media weeye. Marka waa in lasoo caawiyo, runtii la garab qabto. Waxayna sheegeen in ay dad wax qabsan kara yihiin haddii la caawiyo. Xitaa waxay leeyihiin, shaqo haddaa noo haysaan xataa waa shaqaysan karnaa, shaqana siiya. Adono taleefanadoodii hore wax ku dhacay. Awal waxbay soo duubi jireen, TikTok caan bay ka ahaayeen. Anigu TikTok malihi, balse waxaa la ii sheegay inay TikTok caan ka ahaayeen markaan wax soo xuuraamiyey. Laakiinse aniga iyo gabadha markaan isla daawanayno reer Banaadiriga ah, waxaanu ka wada daawanay YouTube-ka. Waxa TikToka laga keenay YouTube-ka dib loo soo gashay. Marka YouTube-kaasaan ka daawanay, laakiin anigu malihi TikTok. Marka waxaa la yiri dadkan TikToka ayay caan ka ahaayeen, reerkan iyo inantooda yarta ah. Marka TikTokgaasaa malaha ay wax ka heli jireen. I don't know wax ku dhacay runtii, ma sheegi karo wax ku dhacay. Wax kale noomay sii faahfaahin. Taleefanadoodii hore ay wax ku duubi jireen, I don't know waxay wax ku duubi jireen. Maybe kaamirooyinkii aaway, ma naqaano. Maybe dad ayaa, ma garanayo, ay share ahaayeen miya, ma garanayo. Waxaa la igu yiri, runtii anigu ma garanayo, dadka reer Muqdisho social mediaha soo gala, reer TikTok, reer YouTube, waxaa la igu yiri dad baa maalgeliya, dabcan lacagtana la qaybsada. Marka ma garanayo wixii runka ah iyo wax kale. Waxaan xasuustaa gabadhii ahayd Balbalaarka, Fartuun, oo hadda ka hor cabanaysa oo ka cabanaysa nin dibadda jooga oo account YouTube bay furatay. Accountka lacagta ugu soo dhacdo nin dibadda jooga u furay. Dabcan ninkii bay isqabteen, maybe lacagihii iyo wixii bay ku heshiin waayeen. Marka waxaan arkay gabadho cabanaysa, ma garanayo. Marka armay dad share la ahaayeen oo maybe loo diiday in account ay akoonka ay sii haystaan qofka kale. Dhibaatada jirta waxay tahay Soomaaliya banki kama furna. Soomaaliya hadday banki, international banki oo ka shaqeynaya sida adduunka uu u furnaan lahaa, dhalinyaradaas dhibaato ma qabsan lahayn. Kulli bangiyay wada furan lahaayeen, lacagtoodana si toosa straight away ay ugu dhaci lahayd accountadooda. Balse hadda dhibaatada jirta waxay tahay account Soomaaliya ma laha. Xawaalada iyo wax bakti ah waxa lagu dirsadaa, balse lagu soo liibaanay, yaan dhihin baktiye, lagu soo liibaanay. Laakiin account ayaa ka fiicnaan lahaa. Wadan dhan oon account lahayn oo banki lahayn, accountii la furto lahayn oo banki lahayn, waa dhibaato. Waa dhibaatada ka haysata dadka Soomaaliyeed, aan lacag jirin, lacag hawe ah. Marka problemadu way badan yihiin Soomaaliya iska haysta. Mid ma aha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, many problems ay haystaan Soomaaliya, many problems. Marka I think, ma aqaan, dhalinyaradan inay waxaan u badinaya dad share ku ahaayeen accountka ay dad u fureen, maybe accountkii kala noqdeen. Dabcan ninkana wuu xanuunsaday oo muddo maybe waxba ma ay soo sameynin. Ma garanayno kulley wax dhacay, ma garanayno. Ilaahay se garabkooda ha galo, Ilaahay ha u gargaaro isaga reerkan aan leeyahay iyo intii Islaam ahee dhiban. Annagana Ilaahay noo gargaaro, gargaar waa u wada baahannahay. Marka reerkan ha lasoo caawiyo, please. Sidii hadda ka hor, maxaa la dhahaa, waxaan ku ammaanayaa Darisle, wuxuu soo caawiyey Fartuun Balbalaarka oo sheegtay Mobile ayuu iisoo diray tiri, mobileka aan wax ku duuban lahaa ma haysanin. Way cabatay, dhibaatadeedana dadkay usoo bandhigatay. Maantana dee naag isku filan ay noqotay, maasha Allah. Dabcan akoonka adono dib wax ugu furay, laakiin akoonka ninkii hore ay sheegi jirtay wuu iga xirtay tiri, waatay isku qabteen. Marka lacagahan, ma aragtay, laga sameeyo social mediaha, dadka Soomaaliya jooga way ku dhib badan tahay. Dadkan hadda reerkan way shaqaysan karaan, waa reer talent leh runtii, maasha Allah, laakiin maybe duruufahaasa haysta, akownadaas iyo dhibaatadaasa haysato, dada abuse garaynaya, ma fahantay? Waa dhib badan tahay wallaahi, aada baa uga xumahay. Ha la soo caawiyo Soomaaliya gabadhan iyo reerkan, gabadhan yarta ah iyo reerkan hala soo caawiyo, ajarka raadsada saqiirtaas yarta ah iyo ayagaba. Dadkanba waa bili aadan, ayagaba dad waaweyn hadday yihiin xataa aan waxba haysan. Marka duruufaha Soomaaliyana waa iska jirt, waa iska taqaanaano, dhibaatooyin badan ayaa iska jira. Marka runtii akoona haddii loo furi lahaana, I think Carabaha akoonada waa looga furi karaa, qof Carabaha jooga oo kale, laakiin Yurub iyo Maraykan dadka jooga dhibaata ku noqonaysaa, waayo waxaa laga rabaa canshuur. Income hadduu soo geli jiray qofka, incomeki waa laga jaranayaa, waayo waxaa laleeyahay lacagaa kusoo gasha. Ma yaqaanaan qof kale iska leh YouTube-kan, qof kale ayaa akoonkan u furay. Dadkan ma garanayaan akoonkii lacagta kusoo dhacday aday kuu taallaa, wey magacaagay kusoo dhacday. Marka problemkaasna wuu jiraa. Marka dadka Carabaha jooga ayaa waxaan dhihi lahaa ha loo furo akoono, adinka la idima canshuur la idinkama qaadeen. Wadamada Carabta canshuur ma laha, saan ognahay. Marka waan salaamayaa wiilkan iyo gabadhan iyo nuunada yarta ah, gabadha yar, inanta yar ha la caawiyo please, hala garab istaago. Iyagana yay quusanin, waa in ay, maxaan ku irahdaa, shaqadoodii horey ka wataan, waa inay talent bay leeyihiin, meel bayna gaari karaan, waa inay hore u socdaan. Intaasaan leeyahay, waan ii salaamayaa. Ilaahay ummadda Islaamka ah u gargaar iyo ummadda Soomaaliyeed. Waan ii salaamaya. Asalaamu calaykum.